Guddiga masjidka Ramadaan ee magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha masjidka, iyagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhamaystirka masjidkaasi. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa Laasacaanood warbixintan inooga soo diray.
Dhismaha Masjidu Ramadaan ee ku yaala xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa wuxuu marayaa qaybta mitirka saddexaad ee masaajidka. Masaajidkan ayaa wuxuu yahay mid ballaadhan oo laga dhisayo koonfurta magaalada Laascanood, gaar ahaan xaafadda Tuulo Qodax oo dadweyne fara badan ay ku tukadaan, isagoona ku yaala bartamaha magaalada. Masaajidka ayaa dhismihiisu haatan waxa uu marayaa, sida ay ka warbixiyeen injineerada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo culimaudiinka gacanta ku haysa tirka saddexaad oo maanta la saaray. Masjidkan ayaa wuxuu yahay mid aada u ballaadhan, iyagoo dadweynaha iyo dadkii muxsiniintaha ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha masaajidkani ay uga warbixiyeen culimaudiinka. TV-ga caalamiga Somali Channel oo booqday saaka masaajidka ayaa waxa indhaha iyagu qabanayeen dhismaha masaajidka oo si weyn halkaasi uga soconaya, qaybaha kala duwan ee masaajidku ka kooban yahay, iyadoo haatanna ay tahay qaybta ugu culus oo dhowaan laga qaban doono shubka sare ee masaajidka, maadaama masaajidku uu noqon doono dabaq ay dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu darsadeen lacagtooda in masaajidkani uu noqdo masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada. Dhisidda masaajidada ayaa waxay dad badani ku bixiyeen lacagtooda, iyagoo ugu dhowaanaya Ilaahay kana dalbaya inay ajar iyo xasanaad ka helaan. Taasi ayaa noqotay in dadku ay ku darsadaan goobaha masaajidda iyo goobaha malcaamadaha ku yaala xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cali Cabdinuur Xaaj oo ka mid ah guddida masaajidka iyo howlwadeennada masaajidka oo tilmaamay in loo baahan yahay in masaajidka laga soo qayb qaato, fariina u diray shacabka iyo dadka muxsiniinta ah ee daafaha caalamka jooga.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وسلم. Waxaan rabnaa inaan la socodsiino dadka muxsiniinta ah masaajidkii meesha uu marayo dhismihiisu. Aanu bilownay bishii saddexaad kowdeedii, haddana bishii afraad ay dabayaaqo tahay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno lacagtana soo gaadhay waxa weeyaan 84,183. 53,562 waxay ku baxday dhismaha masaajidka iyo dhulkii ku xeeraa oo loo iibiyey masaajidka. Dhulka waxaa ku baxay $23,100, dhismahana waxaa ku baxay $30,462. Hadda waxaa khasnadda masaajidka ku jira maanta haddeertan saacaddan la hadlayo 30,621.9. Waxaa inoo yaalla 200 oo midh oo sibidh ku dhow. Waxaa inoo yaalla garaa'id saddex xidhmo oo kii loogu talagalay sagxadda sare ah. Waxaan markaa idiin sheegaynaa, dadka ka codsanaynaa muxsiniinta ah, in masaajidku u baahan yahay sibidh, garaa'id, haddii aan idmahayo jay, niis, lacag, ciddii de wax ku darsanaysa insha Allahu tacaala sidaa inay ula socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa u artaan, maalin walba dhismo waa joogto. Waxaanu gallaa shaqada 6da subaxnimo, waxaa laga rawaxaa markay ugu dambayso 11ka. Intaana waa shaqo joogtaa, lacag baa baxaysa. Maalinta ugu yartahay waxaa gala ilaa 15 wastaad, ilaa maxaan ku idhahdaa, maanta waxaa ku jira 24 wastaad iyo 36 nin oo kuule baa ku jira. Waxaanu shubnay oo dhignay ilaa shan lowr oo niisa iyo ilaa toddoba lowr oo dhagax ah. Wixii way dhammaadeen. Marka dadka muxsiniinta ah, qofkii masaajid, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu baytan fi ljanna." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku caddeeyey qofkii masaajid dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jannada uga dhisayaa guri. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo, waxaaba idinkaa dhisay dadka muxsiniinta gudaha iyo dibaddaba. Waxaanu idinka codsanaynaa, si aanu idinka barannay, wixii dambe ee ka dhimana inaad noo soo diri doontaan insha Allah. Weliba waxaan ku rajo weynaa Ramadaan oo 2 bilood inaga xigto, inaan Rajab iyo Shabcaan inaga xigto, inaanu lagu tukado haddii Ilaahay idmo oo lacagta aanu hello.
Hadda maxaa idin dhismayna?
Waxaa noo dhismay hadda 60 kaabadood. Waxaa la shubayaa berri ama saadab haddii Ilaahay idmo. Mitirkii saddexaad baa la saaray oo hadda shubkii sare mooyaane wax dhagax dambe la saaraya ma jirto. Laakiin waxaa hadhay albaabadii, waxaa hadhay daaqadihii oo muraayada wada muraayada, waxaa hadhay hoostii oo la dhigayo baakii la odhan jiray marmarkii, waxaa hadhay shubitaankii gudaha oo dhan iyo shubkii weynaa oo dhan baa harsan.
Marmarkii nin baa la baxay.
Marmarkiina nin baa la baxay. Ilaahay khayr ha siiyo, Allah ka abaalmariyo, miisaankiisa xanasanaadka Ilaahay ha ugu badiyo, dembigiisii hore iyo kii waalidkiisba Allah ha dhaafo.
Hadda ma kala baran yahay mise intaa hadhsan?
Qaybta daba marka lagu daro maya, hadda marka saddex meelood oo laba meelood baa harsan la oran karaa, waayo masaajid iyo guri walba intan lobarfilaha la yidhaahdo ama ugu dambaysa ugu lacag badan. Marka hadda waxaan oran karaa intii gashay labalaabkeed way geli kartaa haddaynan ka badnayn.
Nolol Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.